Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna uu shalay si cad u sheegay in ay u diyaargaroobayaan dagaal kale oo adag oo ka dhana dowladda Iiraan. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay gantaalada nidaam difaaceedka loogu magacdaray Goktan. 150 kilomitir ayaa lagu warramaya gantaalka inuu awood u leeyahay inuu gaaro. Israa'iil ayaa waxay kordhisay nidaam difaaceedyada heeganka la geliyey, kuwaas oo la geeyey qaar ka mid a gobollada Israa'iil. Xogaga iska cabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka military Islamic Jihad, ayaa si cad waxay u sheegeen in ay lumiyeen xiriirka kooxdii gacanta ku haysay mid ka mid a maxaabiista Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay gantaalada nidaam difaaceedka loogu magacdaray Goktan. Sida la sheegay, waa mid lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Laba shirkadood ayaa lagu warramaya inay iska kaashadeen soo saaridda gantaalkan oo dowladda Turkiga ay u aragtay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Waxaa la sheegaa in uu u dhigmo sida gantaalada HIMARS la yidhaahdo oo Maraykanka uu soo saaro. 150 kilomitir ayaa lagu warramaya gantaalka inuu awood u leeyahay inuu gaaro. Waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo wareeg dhan 360 digri, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ee dhinaca amniga ay sheegeen. Waana mid ka mid ah gantaalada ah ay dowladda Turkiga doonayso inay kusoo wareejiso ciidamada amniga. Wax soo saarka dowladda Turkiga ee dhanka gudaha ayaa sare loo qaaday tani wixii ka dambeeyey dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, sidoo amray madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan. Dhinaca kale, Turkiga ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay gantaalka hypersonic-ga ah, kaas oo ka mid ah gantaalada ay dowladaha farakutiriska ay haystaan. Marka laga yimaado Iiraan, Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha, Turkiga ayaa ka mid noqonaya dowladaha farakutiriska ee haysta gantaalkan. Macluumaadka gantaalkan horey bannaanka looma keenin, waana mid ka mid a gantaalada ay ugu magacdareen dowladda Turkiga Typhoon. Waxaa la sheegaa in awood uu leeyahay inuu gaaro in ka badan 800 oo kilomitir. Culayskiisa 2300 oo kilomitir ayaa lagu sheegay, waxaana dherarkiisa lagu qiyaasaya ilaa iyo 7 mitir inuu gaaray, 6.5 mitir. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga horey macluumaadka gantaalkan uma aysan bixin. Dowladda Turkiga ayaa sidaan oo kale horey daha kaga qaaday diyaaradaha dagaal ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale ee casriga, waxaana ay sheegeen hadda inay ku mashquulsan yihiin soo saaridda nidaamyo kale. Madaxweyne Erdogan oo muujinaya walaaca gantaaladii Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay isweydaarsanayeen, waxa uu sheegay in hadda uu Turkiga bilaabayo soo saaridda gantaalo kale oo cida aanay ka hortagi karaynin. Waxaana markii ugu horreysay shalay mar qura warbaahinta loo soo bandhigay gantaalkani cusub oo lagu magacdaray Typhoon Block 4. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Israa'iil ayaa waxay kordhisay nidaam difaaciidyada heeganka la geliyey, kuwaas oo la geeyey qaar ka mid a gobollada Israa'iil. Sida mas-uuliyiinta Israa'iil laga soo xigtay, nidaam difaaciidyadani cusub ayaa la sheegay inay shaqo bilaabayaan iyadoo kuwii hore ay heegan ku jireen. Waxaana inta badan Israa'iil ay nidaam difaaciidyadan doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada weerar kaga yimaada Iiraan iyo sidoo kale weerarada Xuutiyiinta oo u muuqanaya inay laba jibaarmeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Marka laga yimaado in nidaam difaaciidyo cusub lagu soo kordhiyo adeega ciidanka, waxaa dhinaca kala soconaya hanjabaadaha ay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan isweydaarsanayeen toddobaadkan. Madaxweynaha dowladda Iiraan oo warbaahinta Aljaziira la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii ama dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, wixii ay ka barteen iyo sidoo kale sida ay diyaarka ugu yihiin mar kale inay gunta hoose ee Israa'iil ay gaaraan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in ay diyaariyeen howlgal military oo culus oo ka dhana Israa'iil. Waxaa kaloo intaas uu ku daray marnaba in aysan ka tanaasuli doonin barnaamijkooda nuclearka, barnaamijkaasina uu yahay mid qoto dheer oo mustaqbalka ay doonayaan inay ku guulaystaan soo saaridda bamka nuclearka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay Israa'iil 12-kii maalin dharbaaxa culus inay gaarsiiyeen, laakiin Israa'iiliyiinta ay qarsadeen waxyaabihii soo gaaray, isagoo intaa ku daray in magaalada Tel Aviv ay mar kale duqayn doonaan oo gunteeda ay bartilmaamaysan doonaan. Waxa uu sheegay markaa in Israa'iil ay doonaysa inay qariso guulihii ay ciidamada Iiraaniyiinta ay gaareen intii dagaalka uu socday, xarumihii la bartilmaamaysaday ee muhiimka ahaa, isagoo dhinaca kale sheegay Israa'iil inay doonaysay ujeeddada ah in la burburiyo dalkaasi Iiraan, in la bedelo nidaamka dowladda Iiraan, fowdo in laga dhex abuuro gudaha dalkaasi, iyo sidoo kale in la bartilmaamaysado xarumaha talisyada ciidanka, taasoo cuuryaami lahayd, buu yidhi, awoodda ciidan ee dowladda Iiraan. Balse arrimahaasoo idil waa laga hortagay. Mar kale wuxuu u muuqanayaa inuu ka hadlayo qorshihii Israa'iil ee dagaalka 12-ka maalin socday oo ay sheegeen Israa'iiliyiinta inay guule ay ka gaareen, si gaar ahaaneed inay bartilmaamaysadaan xarumaha ciidanka ee dowladda Iiraan, laakiin mas-uuliyiinta Iiraan arrimahaasi way beeninayaan. Wuxuu ku micneeyey marka qorshaha bedelidda mas-uuliyiinta Iiraan inuu yahay waxa aanan suuragelaynin, isagoo carabka ku adkeeyey in mar kale ay diyaar ay u yihiin dagaal aad u adag. Waxaana uu sheegay in xabajoojinta ay tahay keliya qorshe la doonayo in diyaargarow adag lagu sameeyo. Waxaa hadalkan uu kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer uu ku celiyey inay mar kale duqayn doonaan gudaha dalka Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna uu shalay si cad u sheegay in ay u diyaargaroobayaan dagaal kale oo adag oo ka dhana dowladda Iiraan. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa shalay wuxuu sheegay, ninka Eyal Zamir lagu magacaabo, in dagaalkii Iiraan uusan idlaanin. Waxaad moodaa labada dhinac marka inay warbaahinta weli ay ku dagaalamayaan oo mid kastaaba uu soo bandhigayo awooddiisa iyo fariin hanjabaad ah oo ka dhana dowladda kale. Waxa la isku haya waa barnaamijka nuclearka, waxa kale la isku haya waa awoodda dowladda Iiraan in gebi ahaanba la wiiqo oo Israa'iil ay noqotaa cidda ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ninka lagu magacaabo wuxuu telefoonka uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda Ciraaq Maxamed Al Suudani. Waxaa lagu warramaya inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, laakiin waxa uu dhegtiisa uu ku dhibciyey inay doonayaan inay wiiqaan saamaynta dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha dalka Ciraaq, si lamid ah sidii ay ku sameeyeen Syria iyo sidoo kale Lubnaan, sida warbaahinta ay baahinayso. Tani waxay ka dhigan tahay marka in baalaha la doonayo in laga rifo dowladda Iiraan Oo saaxiibadii ay gobolka ay ku lahayd marba qayb awoodooda hoos loo dhigo, oo Xuutiyiinta waad aragteen sida loo bartilmaamay, sida Syria waxa ka soconaya iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaa sidoo kale markaan ay doonayaan dhanka Ciraaq, iyadoo Iiraan markii horeba samaysatay shabaq aad u weyn, shabaqaas oo ay kula dagaalamaysay dowladaha reer galbeedka in badan. Marka halkaas ayaa loo jeestay kadib markii Syria iyo Lubnaan awooddii Iiraan ay ku leedahay ugu yaraan hoos loo dhigay 50%. Marka wasiirka arrimaha dibadda si cad ayuu u sheegay inay doonayaan in arrinta Ciraaqna markaan ay u jeestaan. Dhinaca kalena Iiraan waxay doonaysaa saaxiibadeedii gobolka inay mar kale soo nooleyso oo hub ay gaarsiiso, inkastoo hub badan la sheegay in la qabtay xilli loo waday Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamay gudaha dalka Lubnaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka militariga Islamic Jihad, ayaa si cad waxay u sheegeen in ay lumiyeen xiriirka kooxdii gacanta ku haysay mid ka mid a maxaabiista Israa'iil, wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay duqaysay agagaarka goobta maxaabiistaasi lagu hayay. Afhayeen u hadlay Islamic Jihad oo Abu Xamsa lagu magacaabo ayaa si cad u sheegay in kooxdaasi ay gacanta ku haysay maxbuuska magaciisa lagu sheegay Rom Braslavski, waxaana uu yidhi kooxdaasi iyo maxbuuskaba ilaa iminka xiriirkooda ma hayno, mana ka war hayno xaaladooda rasmiga ah inay dhinteen iyo in kale. Garabka military Islamic Jihad waxay sheegeen sidoo kale tan iyo shalay inay xiriirkaasi ay lumiyeen, ilaa iminkana inaysan haynin. Haddii macluumaad kale uu kasoo kordhana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Tani waxay qayb ka noqon doontaa cadaadiska xooggan ee Israa'iil ay la kulmi karto gudaha marka laga hadlayo, maadaama maxaabiis kasta oo waxyeello ay soo gaartaa ay xanuujinayso dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, Antony Witkoff, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa lagu warramaya maalinta biri inuu magaalada Rome oo dalka Talyaaniga kula kulmi doono mas-uuliyiin Israa'iil iyo sidoo kale Qatar ka socda. Arrimaha isdhaafsiga maxaabiista iyo arrimo kale ayay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Antony Witkoff la doonayo inuu tago magaalada Dooxa oo dalka Qatara si wada hadallada loo soo gabagabeeyo, maxaabiistana la isku weydaarsado. Magaalada Gaza mar kale waxaa laga diiwaangelinayaa xaafadda Diir Albalax duqayn kale oo aad u xooggan inay ka dhacday. Duqayntaasi ayaa sababtay xasuuqa dadka shacabka. Caalamkii oo idil hadda wuu isla qaylinaya, laakiin ilaa iminka 57 dowladood oo Islaam ah wax tallaaba ama aysan qaadin, kuwa reer galbeedka warkoodaba iska daa. Inkastoo ay dowlado badan oo reer galbeed ah ay warbaahinta ka sheegayaan cadaadiska ay doonayaan Israa'iil inay saaraan, dowladda Spain ayaa ugu horreysa, inkastoo ay dhankeeda tallaabo aysan qaadin, laakiin dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta ee Gaza ku hareereysnaa waxay eeganayaan xaaladda adag ay wajahayaan dadka shacabka. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay xitaa maaha kuwaad indhaha u dhamayn karto markaad eegta carruurta jirkoodii uu isku dhegay gaajada daraaddeed iyo xaaladda macluusha ah ee ka jirta gudaha magaalada Gaza. Waxaana laga digayaa abaarta xooggan ee magaalada ka jirta inay saameyn ku yeelato qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo aad u farxaya keliya markii ay soo heleen 25 ilaa 12 kiilo oo bur ama daqiiq ah, yani xaaladda ay ku sugan yihiin markaad eegto. Dhinac kale waxaad arkaysaa carruur aad u tiro badan oo goobihii gargaarka lagu qaybinayay intii dhulka ku daadatay urursanaya si ay ugu yaraan ay kaga dhigtaan waxa ay cunaan, oo carradii iyo sidoo kale daqiiqdii ama burkii ayay ku adkaanaysaa inay kala saaraan. Haweene waxaad arkaysaa ee sheegtay ku dhawaad 3 maalin inaysan wax cunin. Waxaad arkaysaa aabbo warbaahinta u sheegaya inuusan garanaynin goor ugu dambaysay inuu wax cuno. Yani xaalad aad u adag ayaa magaalada Gaza ka jirta. Aan u ducayno markasta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan. Mar kasta oo aad caafimaad qabto, ogow dad baa jira aanan caafimaad haysan. Mar kasta oo aad faraxsan tahay, ogow dad baa jira oo aanan faraxsanayn. Marka aad cunto cunaysana, xasuusa inay jiraan dad aanan cuntadaaba haysan oo xaaladoodu ay aad u adag tahay. Yaana lagu ciyaarin cuntada iyo sidoo kale biyaha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Like muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Madaxweynaha dowladda Ukraine ayaa si cad wuxuu u sheegay in ay waayeen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa Mirage waa 2000, waxaa soo saaraa Faransiiska. Mar kale Faransiiska wuxuu la kulmaya jug xoogan kadib markii diyaaraddiisa ay ku burburtay gudaha dalka Ukraine. In la soo ridin ayay u badan tahay diyaaraddan, sida mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Waxaa la lumiyey xiriirkii darawalka ama pilotkii diyaaradda, kadibna waxaa laga war helay diyaaradda oo dhacaysa. Kadib markii madaxtooyada hadal uu ka jeediyey madaxweynaha dowladdaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, waxa uu si cad u sheegay diyaaradooda in Ruushka uusan soo ridin, laakiin darawalka uu isku dayay in badan in uu xakameeyo diyaaraddaasi inay dhulka ku dhacdo. Muuqaaladii ugu dambeeyna waxay muujinayaan diyaaraddaasi burburkeeda iyo uurada cirka isku shareertay kadib markii ay dhulka ku dhacday. Dhinaca kalena, banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo xaaladda gaajaysiinta ee dadka shacabka ee magaalada Gaza ayaa ka soconaya magaalada New York iyo sidoo kale magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Dadku waxay dalbanayaan xaaladda adag ee dadka shacabka ay la kulmayaan in wax laga qabto. Magaalooyin badan oo ku yaalla qaaradda Yurub ayaa sidaan oo kale ay banaanbaxyo ay ka dhacayaan, iyadoo xaaladdu ay aad ay ugu adag tahay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa laga dalbanayaa in uu ku cadaadiyo Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo deegaanada xuduudaha ah, halkaasoo gargaar aad u tiro badan uu yaallo. Waxaa sidoo kale laga dalbanaya madaxweyne Trump in uu ka dhaadhiciyo ra'iisul wasaare Netanyahu in ugu yaraan raashinka qaybaha sare ee hawada looga daadiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, inkastoo arrintan ay Israa'iil iyo dowlado kale oo laba ah la sheegay inay ka wada hadleen sidii gargaarka ugu yaraan dhanka hawada looga daadin lahaa dadka shacabka. Israa'iil waxay ku marmarsiyoonaysaa gargaarka wuxuu gacanta u gelayaa xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxaa isweydiin mudan marka, halkee ayay xoogagu geynayaan gargaarkaasi haddii xitaa gacantooda uu galo? Waxaa sidoo kale isweydiin mudan marka, ciqaabta intaas la eg maxaa loo marsiinaya in ka badan 2 milyan oo ruux oo?
Oo shacab Falastiiniyiin ah, iyadoo dowladihii kale qarnigan ay daawanayaan xaaladda adag ee magaalada Gaza ka jirta, waxaana lagu tilmaamay mid aanan weli dunida ka dhicin. Nooc kasta oo ciqaab ah ayay la kulmeen shacabka Falastiiniyiinta. Aad waad umahadsan tahay. Caalamka waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaa kugula wadaagi doonaa.